Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan taliska guutada sagaalaad, ayaa guulo ka sheegtay dagaal ka dhacay deegaanka Abagbeeday oo qiyaas ahaan 20 kilomitir dhanka bari kaga beegan degmada Xudur ee gobolka Bakool. Dagaalka ka dhacay deegaanka Abagbeeday ayaa lasoo wariyey inuu ahaa mid xooggan oo labada dhinac ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan oo laga maqlayay meelo ka fogfog deegaanka uu dagaalka ka dhacay. Taliyaha guutada sagaalaad ee ciidanka xoogga dalka, Gaashaanle Dhexe Yunis Aadan Xasan, ayaa warbaahinta dowladdu u xaqiijiyey in dagaalka khasaare xoog leh lagu gaarsiiyey maleeshiyada kooxda Shabaab, islamarkaana sidoo kale ciidanku ay soo furteen hub iyo saanad ciidan oo kooxda ay lahayd. Taliyaha guutada sagaalaad, Gaashaanle Yunis Aadan, ma uusan sheegin tirada rasmiga ah oo ay kooxda Al-Shabaab uga dileen dagaalka ka dhacay deegaanka. Howlgalkan ciidanka xoogga dalka ay ka fuliyeen Abagbeeday ayaa ku soo aadaya iyadoo maalmihii lasoo dhaafay la sheegay in kooxda Al-Shabaab ee lagu soo jebiyey howlgallada ka socda Shabeellaha Dhexe inay buuxdhaafiyeen deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.